Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamij hureedkeena. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii jooga difaaca hore ee dagaalka Calmiskaad ayaa fariin weyn soo diray, waxa ayna ka xumaadeen gabadhii 8 jirka inay ahayd la sheegay ee odayga guriga ku xirtay, inkastoo markii dambe la badbaadiyey. Waxayna aad uga gelgelanayaan arrintaas, iyaga oo leh: inagiina ma Daacish ayaan ka difaacaynaa, odayaashiina ma noo daba marayaan? Sheeko ku saabsan ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa, codka ay soo duubeen ciidamada difaaca jooga. Qodobada kale waxaa ka mid a: ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa xabsi dhigay Axmed Shire oo ahaa la taliyihii booliiska ama la taliyihii taliyaha booliiska ee Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano. Ninkii Diyaano ahaa la taliyihiisii Garowe lagu xiray. Sheeko ku saabsan sababta loo haysta ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a arrin kale oo xanuun badan ayaa ka dhacda maanta Garowe, waxaana la dilay yacni nin baabuurta mayri jiray, iyadoo oo loo dilay arrin yaab leh. Arrintaas ayaana durbo waxaa ka jawaabay ciidamada ammaanka Puntland. Ninkii dilay ayaa lasoo qabtay, xogaan idinkaga haynaa. Qodobadaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo wixii tale iyo tusaalaha qaybta hoose ee faallada nugula biiri, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal duqaymo dhacay habeenkii xalay ahaa oo lagu burburiyey aagagii ugu muhiimsanaa ee Daacish ayaa noo soo socda, balse waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo aan ognahay in dood culus ay ka dhalatay sheekada ku saabsan gabadhan oo la sheegay markii hore inay tahay 8 jir, nin oday ahaa uu guri ku xeraystay, islamarkaana gurigiisa ay joogtay. Macnaha aabbaheed ayaa isiiyey, korsuu idhahay, sidaasuu sheegay ninkan. Laakiin arrintii dood badan ay dhalisay. Arrintaas haddana waxaa ka soo jawaabay ciidamadii Puntland. Waxay leeyihiin: difaacii miyaan ka difaacaynaa Daacish anagana gabdhaheennii, anagana ma nolo dabamaraya carruuraheennii? Waa kuwan.
Shaqaynayna, difaacayna oo furimaha u joogno oo aanu cadowga kala dagaalamaynay, haddii kuwa ay guryo ku saqarsuujinayaan waa mushkilad kaleeto oo hor leh. Marka dadka Carmo ku nool annagu waxaa kama filayn gabadha oo 8 jirka ah. Ninku hadduu naaga rabo, naaga waaweyn oo qaniime ah halkan ay joogaanin, inay halkaa usoo diraan bay ahayd.
Dad kale ku jira dhow.
Ha, aniga nima kala
Kuwa cad oo
marka wadaadadii iyo cuqaashii ha ka hadleen.
Odayaal waxaa arkaa guriga ninku tegnaa 6 bilood ku haystay, kasoo dareeraya, Kasoo dareeraya.
Kasoo dareeraya.
Kuwa le- Kuwa le annagaa cunay baan baqanaynaa arooskeedii oo been ku furaya.
Odayaal de nabadoonna ah. Waxay noola mid jecel lagu haystay oo nimanka cadaanka haysteen.
Cambaaraynaa, waa Baa cambaareeyey ninkaas.
Ya nimanka cadaanka haysteen.
Haddaba daawada, aragtida ciidamada sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ciidamada booliiska ee Puntland, si gaar ah gobolka Nugaal, ayaa maanta xabsi dhigay nin la sheegay inuu ahaa la taliyaha booliiska ama la taliyaha taliyaha booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Asad Diyaano. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Shire, waa ninka sawirkiisa halka aad ka aragtaan. Sida la sheegaya, Axmed ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha Garowe, halkaas ayaana laga qabtay, CID da Nugaal ayaana lagu xiray. Arrintiisana halkaasay maraysaa. Maxaa loo xiray? Maxaa lagu tuhmay? Raad nuucee galay? Lama garanayo ilaa iyo hadda, xog aan ka haynana ma laha, laakiin waxaa la xaqiijiyey in la xiray ninkan. Dhinaca kale, ninkan marka laga reebo inuu yacni ka mid ahaa, waxa uu sidoo kale ama la taliya u ahaa Asad Diyaano, wuxuu ahaa ama xubin ka tirsan ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Mideeye. Xilli la sheegay inuu ka yimid Muqdisho ayaana halkaa lagu qabtay, haddana xabsiguu ku jiraa. Wixii ku soo kordhay isna deg deg halkan uga daawo. Dhinaca kale, Garowe maanta waxaa ka dhacda dhacdo xanuun badan. Waxaa dhacday in la dilay mid ka mid ah rag dhallinyaro ah oo ku sugnaa magaalada, kaasi oo ahaa kuwa gawaarida mayra. Sababta loo dilana waxaa la sheegay gaari uu ku dhaqay goob meherada horteed. Kadibna waxaa dhacday in ciidamadii booliiska Puntland ay deg deg u soo qabteen ninkii wax dilay. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa xabsi dhigay nin lagu eedeeyey inuu wiil yar oo muruq ah ama muruqmaal ah maanta ku dila Garowe. Laamaha amniga ayaana si dhaqso leh uga jawaaba dhacdadii dilka ahayd ee maanta ka dhacday Garowe. Dhacdadan ayaana noqotay mid runtii aad looga xumaado. Dhacdooyinka noocaanana way soo bateen, nin timaha qasab iyo wajar lagu dila iyo nin yacni arrimo la xiriira muran waxaa inta gaari ugu dhaqda loo dila iyo way soo bateen. Laakiin Puntland deg deg ayay arrimahan uga jawaabaysaa, way gacan bira ayayna kula dagaalamaysaa dadka arrimaha noocaana wada ee dhiigga dadka fududaysanaya. Haddaba daawade, iyana sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, iyana waxaa jirta in duqaymo culus xala ay dhaceen. Duqaymaha dhacay ayana waxaa lagu bartilmaameysaday goobo waaweyn oo kooxda Daacish ay lahayd. Xalay fiidkii duqaymo isxigxigay ayaa ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Duqaymahan oo ay fulisay diyaaradaha Maraykanka ayaa lagu beegsaday goobo muhiim u ahaa kooxda Daacish. Inta la xaqiijiyey, goobaha la beegsaday ayaa waxaa Ka fogaa goobihii ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa argagixisadaha ee Daacish ee Miraale. Goobaha la bartilmaameysaday ayaa isugu jiray godadkii sahayda, saanadda iyo sidoo kale xarumihii amiirada argagixisadu ay lahaayeen. Goobaha la taabta xala waxaa ka mid ahaa goobihii argagixisada amiiradoodu ay joogeen. Duqaynta ayaa ka soo bilaabatay, alxamdulilah. Duqayntan ayaa xala ka soo bilaabatay lugaha Ceelalo oo yacni dhanka Qandala ka xigta Miraale, deegaanka Il oo biyihiisu u dhacaan dhanka ee tuulada Bacaad, iyo sidoo kale deegaanka Carabi oo toga Miraale iyo sidoo kale Baalade u dhexeeya, halka markii dambe duqaymaha xooggan ay ka dhaceen deegaanada Ablaaya iyo sidoo kale Xirbaan oo biyaha dhanka Miraale ay u dhacaan, iyo sidoo kale weliba deegaanka Caraacar iyo sidoo kale Ceelka Dhagxaad oo iyana ka tirsan waa deegaanka Miraale. Duqaymuhu weli ma gaarin gudaha toga Miraale iyo deegaanadii ciidanku ay kula dagaalameen argagixisada Daacish. Dhanka kale ama dhanka dowladda Maraykanka ayaa weli aan shaacin tirada argagixisada la beegsaday iyo kuwa la dilay, maadaama gooba rag madaxa ay ku sugnaayeen la beegsaday. Jawaabaa laga sugayaa Maraykanka. Waa hagaag, wixii kusoo kordha halkan ayaad la socon doontaan. Waxaan kusoo gunaanadaynaa: 2 sano iyo dhowr bilood kadib, Al-Shabaab ayaa maanta dib u qabsaday degmada istaraatiijiga ah ee Masaajid Cali Guduud oo dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay saaka ku qaadeen weerar ku bilowda qaraxyo. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha weerarkan oo qaraxyo ismiidaamina kooxdu ku soo bilowday, kadibna dagaal toosa uu dhex maray ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ee halkaa ku sugnaa. Xoogaga Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyo ku beegsaday saldhig ciidamada huwantu ay ku lahaayeen halkaas, waxayna ka weerareen dhowr jiho, iyada oo kadibna uu sidaas ku qarxay dagaal foolkafoola oo u dhexeeya labada dhinac. Ila deegaanka ayaa sheegay in weerarkan qaraxyada iyo dagaalka xigay ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli uusan kala caddayn khasaaraha rasmiga ah iyo inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale waxaa la wariyey in Al-Shabaab si buuxda ay ula wareegeen degmada kadib markii ay ka baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ee saaka halkaa lagu weeraray, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday degmadan Shabeellaha Dhexe dhacda ee Masaajid Cali Guduud oo ah mid istaraatiiji ah ayaa 2 sano ka hor laga saaray gacanta kooxdan, iyadoo dadaal iyo tacab badan uu ku baxay, laakiin nasiib darro maanta ayaa si fudud gacanta ciidamadii ku sugnaa looga saara mar kale. Magaaladan lala wareegay waxaa shala meel aan ka fogeyn socdaal ku gaaray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tegay degmada Raagaceelle oo masaafo aan badnayn u jirta Masaajid Cali Guduud. In kooxda Al-Shabaab maanta dib ula wareegta Masaajid Cali Guduud ayaa dhinac kala dhalisa dooda iyo hadalhayno aan loo baahnayn, waxaana ka mid ah in dadku ay isu xifaalaynayaan arrimo qabiil, iyada oo si weyn loogu diganayo beelaha dega goobaha ay ciidamadu ka baxeen ama gacanta kooxdaasi dib u galay. Doodaha iyo isxifaalaynta noocan ah ayaa loo arkaa kuwo farxad gelinaya kooxda Al-Shabaab, arrintan ayaana looga digayaa dadka inay ka waantoobaan. Hirshabeelle oo maamul ahaan degmadan ay hoos tagto ayaa iyana war ka soo saartay. Afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Daa'uud Xaaji Ciro ayaana xaqiijiyey in gacantii degmadaas ay ka baxday ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka, balse wuxuu wacad ku maray in caawa aysan ku hoyo doonin Al-Shabaab, dibna looga saari doono. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayuu ku yidhi: "Minay Cali Guduud caawa ku hoydaan gabarteennu guur ma leh." Xaaladda ayaa xilligan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga Cali Guduud oo 2 sano ka hor kooxdan laga xoreeyay, balse ay dib ugu soo laabatay. La wareegidda Cali Guduud ee Al-Shabaab ayaa ku soo aada xilli haatan madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu ka hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah xilli hore oo subaxdii ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqataa inaan wax laga badan weerarada isxigiga ee dhinacan kooxda ah ama kooxdan kaga imaanaya saldhigyada ciidamada ee furimaha hore ee dagaalka. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii culays ay soo saareen deegaanadoodii hore looga qabsaday ee gobolladaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena ayaan halkaa ku koobaynaa. Anigoo Bashiir ah idiin tabinayay, adinkana aragtiyihiina iyo wixii tala iyo tusaalaha qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Muuqaalkan like saar saaxiib oo share garay, halkanna rukumo oo saaxiib ka dhigo si aad u hesho xogaha degdega ah.